Asalaamu calaykum and welcome to Asiya's TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad aad aada u muhiima. Waxa weeyaan dhibaatooyinka caafimaad darrida ka iman karaysa hurdo yaraanta iyo hurdo la-aanta. Maanta waxaynu dabooleynaa un dhibaatooyinka. Video hore oo saacad dhan soconayay oon kaga hadlay dhibaatooyinka iyo sida loo xallin karo, dadkii uu ku dheeraaday may dhammaysanin, kamay wada faa'iidaysan. Kan waxaynu kaga hadlaynaa un waa part one, dhibaatooyinka ka iman karaya hurdo la-aanta iyo hurdo yaraanta. Okay, part one waxaynu kaga hadlaynaa xalkoodii. Insha Allah waa idin yaryaraynaya haddii Ilaahay ka dhigo si faa'iidadu idin soo gaadho. Welcome. Welcome again to Asiya's TV show. Soo dhawaada dhammaan, aad baan idiin salaamay meel kastood adduunyada ka kala joogtaan. Walaalada cusub ee fara badan ee nagu soo biray subscriberska, welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada meelahaad kala joogtaan. Insha Allah commentka nagu soo qorana, soo salaamaynu isbarane. Okay, sidaan idiin sheegay bilowgii, dhibaatooyinka oo keliyan maanta dabooleyna insha Allah. Dhibaatooyinka ka iman karaya hurdo yaraanta iyo hurdo la-aantu qiyaas ma lahaa, dadkuna ma oga. Marka haddii aynu bilowna inaynu dadka fahamsiino arrimaha, waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan systemka hurdadooda insha Allah, si ay naftooda dhibaatooyin kusoo socday insha Allah uga hortegi karayaan. Bini aadanka waxaa loogu talagalay jirkiisa, Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu 24kii saacadoodba uu ka seexdo 8 saacadood. Okay, 16ka saacadood ee soo harayna hawlihiisa qabsado. Alright, waayahay, markaad adigu eegto jadwalkaaga hurdada, 8 saacadood oo hurdo dhammaystiranoo isugu dabaqabada miyaad hesha 24kii saacadoodba marka la joogo? Mise waxaad ka seexataa 2 saacadood, 3 saacadood oo googoosa? Mise hurdadaadu habeenkii gebigeedu waa wada googooso, waarafoo maba heshid saacad ama 2 saacadood oo isugu dabaqabadoo dhammaystiran? Waxaasoo dhan waad eegaysa horta. Okay, laakiin ta lagaaga baahan yahay waa 8 saacadood oo isugu dabaqabada haddaad rabti caafimaadkaaga inaanad dhaawicin. Waxaa jirta bini aadamku 24 saacadood ayuu ku leeyahay yoomkiisa, soo maaha? 16 saacadood soo jeed markuu ku jiro, 16 saacadood isugu dabaqabad soo jeed markaad ku jirto, jidhkaaga haddaad dareemaysid iyo haddaanad dareemeynba wuxuu bilaabay inuu sameeyo khalkhal. 16 saacadood ka badan uuma adkaysan karayo jidhku inuu hurdo ka maqnaado. Ka waran dad baa soo jeeda habeen 24 saacadood oo dhammaystiran, laba habeen oo isugu dabaqabad 48 saacadood, dad baa 3 cisho, dad baa kodhay 5 cisho maanu seexan. Halistay ku jiraan. Jidhkaaguna 16 saacadood markuu isugu dabaqabad usoo jeedo ayuu bilaabaya inuu bixiyo signalo. Okay, halis baan ku jira, halis baan ku jira iyo khalkhal. Okay, intaa inka badan ma xamilayo. Taasi waa macluumaad la rabo horta inaad ku xisaabtantaan. Khalkhalada ugu khatarsan ee jirka ku iman karaya haddii hurdadu kaa yaraato waxa weeyaan dhibaatooyin ku iman karaya xaggii maskaxda. Okay, xaggii maskaxda waa isku yaacaysa sheekadu. Okay, waa laga yaabaa inaad ilowshiyahaagu farabato, waa laga yaabaa inaad wuxuu iska kaa dhex galaan, wax isku yaacyaacaan oo aanad ahayn qof soo jeedo si fiican u fakerayo, go'aamo goyn karaya, maaragtay. Waayo xilliyada hurdadu aynu hurdno waa xilliyada jirhkeena oo dhan unugyadiisu iscusboonaysiiyaan, cellsku ay ka mid tahay dee unugyada maskaxda. Xilligaas iscusboonaysiiyaan oo nastaanoo shaqadoodii qabsadaanoo, maaragtay, si ay fresh u ahaadaan maalinta dambe. Taasun ma aha. Markaynu hurdno waa xilliga jirhkeenu uu nasanayo ee dadka dhiigkarka lahoo kale hurdadu waa u fiican tahay, wuu ka degaya dhiigu. Okay, hurdo la-aantu ama hurdadu hadday yaraato waxa uu qofkii halis u yahay inuu dhiigkar ku dhaco. Taa malaa laguma xisaabtamo, inuu wadna xanuun ku dhufto. Yaa is odhanaya hurdo la-aan ayaa heart attack ka iman karta ama dhiigkari ka iman karaya inuu qofkii ku dhufto? U fiirsada walaalayaal, hurdadu labada arrimoodba hurdo la-aantu way keenaysa labada arrimoodba. Dhibaatooyin kaloo iman karaya waxa weeyaan, guys, oo aad aad aada u halisa oo weliba xagga ragga ah u badan, in raggii tarankoodii uu isdhimo. Ka waran Ninku haddaanu si fiican u seexanayn, cimri deg deg baa ku dhacaya, iyo dumarkaba de labadaba, laakiin haddaynu xagga ragga ka hadalno, cimri deg deg ayaa ku dhacaya ragga hurdada xumoo dhan. Da-doodii 10 sannadood oo cimriya ayaa koraysa shaqayntii jirhkooda. Yacni hadduu 30 jir yahay oo uu hurdo xuma hayso, jirhkiisu 40 jir buu sheeganaya. Ka 40 jirka jirhkiisu 50 jir buu sheeganaya. Saasaa lagu waday sheekada. Okay, hurdo la-aantu aad ayay u ridaysaa, hoos ugu dhigaysa systemkii taranka ee ninka. Okay, markaa guys, aad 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 arrintaa ha looga feejignaado. Weliba ninka 5 saacadood habeenkii seexanaya halis buu u yahay arrimaha. Yacni waxaaba laga yaaba inuu qofkaasi iska dhaadhiciyo 5 saacadood baan seexdayo igu filan oo iga badan. No, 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 5 saacadood oo keliya hurdo ah kuguma filaa, jirkaagina weli way ku dhici kartaa hoosu dhaca, maxay ahayd, dhalmada ama taranka ee ninka. Haliso kaloo waaweyn khatar aad u ah oo ka yimaado hurdo la-aanta waxa weeyaan kansarka. Ilaahay naga hayo dhammaanteenba. Kansarka noocyadiisa kala duduwan, dabiyo dacal isku soo duuduub, kansarku waa noocyo fara badan yahay, hurdo la-aantu ka iman karaya. Okay, weliba sanadihii u dambeeyey daraasado fara badan oo la sameeyey waxay sheegayaan nooc kastoo kansara nafaqodaradana wuu ka iman karaya. Nafaqodarada iyo hurdo la-aanta labada arrimoodiba halis bay u yihiin qofku inuu kansar ka qaado. Waayo hurdada Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka la hurdo in, waan idiin sheegay, unugyadeenoo dhani iscusboonaysiiyaan. Okay, marka aan la seexanayn unugyo cusub kuu dhalan maayaan. Waad fahamtay? Unugyo cusub oo kuu dhalanaya ma jiraan. Okay, kuwii horena way dhimanayaan, way duugoobayaan oo way dhimanayaan. Unugna wuu dhinta, unugna wuu dhasha, unugna wuu dhinta, unugna wuu dhasha. Okay, marka aanad seexanayn oo aanad jirkaagii siinayn jaaniskii uu ku samayn, ku dhali lahaa, jirku samayn lahaa, ku abuuri lahaa unugyo cusub, waqtiguu abuuri lahaa, haddaad soo jeedo jirkii de shaqadiisii ma qabsanayo Ilaahay ugu talagalay. Marka maxaa dhacaya? Waxaad ku shaqaynsaad ku socota unugyo duugoobay. Unugyadaa duugoobayna cimrigoodu markuu dhammaado way dhimanayaan. Okay, iminka haddaan tusaale idinka siiyo dhiigga cas, unugiisu markuu dhasho uu abuurmo, cimrigiisu waxa weeyaan 90 maalmood. Halkii unug ee dhiigga casi 90 maalmood oo cimriga weeyaan. 90kiisa waa 3 bilood. 3 bilood markuu gaadho unugaas wuu dhimanaya, meesha wuu ka baxay, wuu dhintay. Haddaanad adigii cunayn cuntooyin cusub, cuntooyin fresh oo fiican oo kordhinaya dhiigga cas, unugyo cusubi ma dhalanayaan. Waanad hurdana ku caawinayn, weliba unugyo cusubi kuu dhalan maayaan. Marka dadka maxaa ku dhacaya? Anemia ku dhacaysa, faqr dam, dhiigga cas baa ku yaraanaya. Waayo wuu baxayaa una waa kanuuna, unugyadiina waa dhimanayaan, wax cusubna qofkii ma soo gelayaan. Midhka unuga halkaa ka baxay dhintaba waa inuu bedelkiisiyo fresh oo cusub oo tayo fiican oo caafimaad qaba dhasho, uu jirkii sameeyo. Waa fahamteen? Marka cunto iyo hurdo ayaa lagu caawiyay jirku inuu iscusboonaysiiyo. Cunto fresh oo fiican oo caafimaad qabta, fitaminadaada iyo hurdadaada. Laakiin taynu inaku ka hadlayno basically waxa weeyaan guys, waa hurdadoo keliyaan culays ka saarayna. Marka arrinkaa kansarka Ilaahay naguma keena, hal aad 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 ha looga feejignaado. Okay, si guud haddaad rabto caafimaadka jirkaaga inaad ilaaliso, 8daada saacadood ee isugu qabadka ee hurdada habeen kasta 24kii saacadood waa inaad hesho, weliba xilli mucayana, maha xilli kasta. Videoga part two-gaynu kaga hadlaynaa xilliyada saxa ah ee loo baahan yahay inaad seexatid ee Ilaahay u abuuray jirkani inuu sameeyo unugyo cusub. Xilli kasta ma samayn karo aad iska seexato, xilli kasta ma samayn karo, xilli gaaroo Ilaahay u sameeyey ayaa jirta. Okay, videoga dambeyn insha Allah taa kaga hadla. Waxaan idiin soo horreysiiyey xanuunada waaweyn. Okay, dhibaatooyinka kale ka iman karaya hurdo la-aan ama hurdo yaraan waxa weye dabeecadoo kaa xumaata, adigoo xanaaqaagu farabato, quruxdaadii hoos u dhacdo, indhihii hoostooda ku madoobaadaan, maqaarkaagii degdeg u gaboobo, cimri degdeg ku dhaco. Waayo maqaarkuba waa unugyuu ka samaysan yahay Ilaahay ka abuuray. Marka haddaana seexanin, unugyadii cusbaayay dhalan lahaayee bedeliya kuwii dhintay meesha way ka baxayaan. Maqaarkaagii baa dhaqso u gaboobaya, waad cimri degdegaysa, wax kasta waxaan ku waa kharaabayaan, way kala daadanayaan. Okay, waxaasoo dhan waxa weeyaan hurdo kugu filan ma seexatid habeenkii. Ka soo jeeda 2 habeen iyo 3 habeen iyo 4 habeen iyo waabaan maqlay dad badan baa waxaa ku hadlee kuwaasi Yacni halis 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 ayuu ku jiraan, ismana ogaa. Okay, maaha wax lagu faano arrinkaasi, guys. Intaasoo habeen baan soo jeeday. Hurdaduna, guys, waxa weeya faa'iidadeedu waa fiidka. Dadka soo jeeda, filma kusoo jeeda, suuqa jooga, baashaalaya, waa kuwa kuwaynu leenahay ma helaan. Maalin oo dhan hadday hurdaan, maalin oo dhan cadceeddu intay soo jeedo hadday hurdaan, jidhkoodii ma qabanayo shaqadii loogu talagalay inuu qabto ee habeenkii ah. Jidhku maalintii markuu seexdo ma shaqeeyo. Weligaaba hurud, wax isbedelaya oo shaqaynaya oo unugyo dhalanaya ma jirto, wax iscusboonaysinaya ma jirto. Aduunbaa halkaa iska jiifo, iska hurda, laakiin jidhkaagii ma ka faa'iidaysanayo, mana intifaacsanayo. Okay, jidhku wuxuu ka faa'iidaystaa un waxa weeyaan waa hurdada habeenkii oo keliya. Okay, taa habeenkii, guys, aynu ku dadaalo insha Allah. Qayb kamida dhibaatooyinka weeyaan, guys, intaasaan idiin taataabtay. Insha Allah videoga dambena waa idinku darayo xoogaa kale, idinkuma dheeraynayo. Videoyada dhaadheer dadkuma jecla, mana daawadaan. Intaasaan idinku daynaya, guys. Insha Allah part two-ga aynu insha Allah kala socono mawduucan dhamaystirkiisii insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, guys, dadka kusoo biiray ee soo join gareeyey membershipka, aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada, guys. Mid kaleaan idiin sheegaya, dadkii qaar baa ku jira level 3-ga, level 2-ga qaar baa ku jira, level 1-kii qaar baa ku jira. Okay, waan idiin kala sheegay, guys. Level 3-gu waxa weeye waa $3 oo keliya bisha dhan. Okay, waxaad ku helaysaa wixii su-aalaad soo weydiisay gaare shakhsi aanad publica soo dhigi kareen halkan. Halkaasaan idinku soo gudbinaya isagoo video ah, commentkana waa idinkala sheekaysanaya. Iminka video haddaan usoo dhigo team level 3, keligood baa arkay, idinkuma arkaysaan. Wuxuu noqonaya video private oo dadkaasoo keliya u gaara iyo wixii ay soo weydiiyeen. Level 2 dadka ku jira, level 1 iyo level 3 ma arkayaan, keligood baa arkay. Anaa ku program garanaya videoga, ma public ba, ma level 1 un baan ugu talagalay, ma level 2 baan ugu talagalay, ma level 3 baan ugu talagalay. Okay, ciddii loogu talagalay inbuu videoga soo hor istaagaya, dadkii kale wuu ka qarsoon yahay. Marka imika hawsha way igu fara badatay, waayo awal waxaan samayn jiray videoyo caynkan oo wada public oo dadkoo dhan mar keliya wada heli karayaan. Iminka level 3 iyo level 2 ayaan la shaqeeya aawo videoyo u sameeya. Level 3na iminka laba hablood baa soo galay, Ikraan iyo Samsam. Aad baan idiin salaamay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Video idiin gaara insha Allah soo socda biidni Illahi tacaala. Waxay jeceshiina insha Allah halkaad iga soo weydiin kartaan. Dadka level 3, level 1ka aan ugu talagalay, guys, waxa weeyaan $15 bisha dhan. Intaa waxaad ku helaysaa saacad aanu kuu soo galo WhatsAppka, oo aad saacadda waxalaale wixii aad jeceshahay aynu ka wada hadli karno, aan kaa caawin karayo ee mashaakila ama xal ah ee aad adigii u rabtid inuu kuu noqdo session dhan oo ah therapy ama life coaching. Okay, bisha dhan 15. Caadiga saacad waa $30. Marka halka waa maxay? Waa 5% iyo 50% discount weeyaan, waa 50% discount. Idinka idin jaban tahay. Dadka caadi iila soo hadla appointment samaysta, saacaddi waa $30, guys. Okay, marka halkanaa idiin jaban. Waxaan idinku sheegayaan, idinku soo celcelinaya, idinkaa raba inaan lacagta idin save gareeyo. Okay, sanaa kaaga jaban saacaddii, saacaddeedii unbaad helaysa. Waqtigu waa waqtigii, dadaalku waa dadaalkii, faa'iidadu waa faa'iidadii, laakiin aday kuu jaban tahay. Okay, halka subscribe ku qoran tahay dhinaceeda, halkay ku qoran tahay join, halka haddaad taabato saddexda levelkaa jeceshahay baad kusoo biiraysaa. Haddaad rabtid bil kasta therapy ku, guys, qof kasta wuu u fiican yahay, waanan kula talinayo qof kasta. Bil kasta haddaad rabtid saacad kuu gaara oo arrimahaaga aan kula eego, ama aad rabtid inaad qof professional la hadashid oo arrimahaaga khusuusiga ah kala hadashid, anigii adigoo keliya, fadlan kusoo biirkaa. $15 bishii kaaga jaban 30-ka, faa'iido badanna waad kala baxaysa. Marka waxaad ka dhigan tahay qof bishii hal mar u taga therapy oo soo qaata saacad therapy ayaad u dhigmaysa. Okay, oo kuu soconaysa maasha Allah ilaa intaad doonto. Dadka qaar baa sanad, 2 sannadood, 3 sannadood therapy gala oo noloshooda baara waxaa ku jira iyo waxaanay fahamsaneyn oo aada u dhisma maskaxda iyo niyadda iyo noloshaba ka dhisma. Marka guys, waa idinku dhiirigelinaya insha Allah, kusoo wada biira halkaa. Aad baan idin salaamaya, ka faa'iidaysi fiican insha Allah. Like-tina inoo taabta, xaggan iyo xaggan meel bay jirtaay. Like-tina inoo taabta, guys, inoogu share gareeyo Facebookiina iyo WhatsAppkiina. Aad baa u mahadsantihiin.